Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sanadkii labaad oo xiriir ah waxa ay qaadaysaa imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir, kaa oo maanta si rasmi ah ugu daafurtay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. In ka badan 26,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir ayaana waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Agaasimaha guud iyo mas'uuliyiin kale ayaana warbaahinta la hadashay.
Maanta meeshaan waxaan ku furaynaa imtixaankii fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2020 2021. Imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga ah waa sanadkii labaad ee imtixaanka aan qaadayno. Sanadkii hore 19-20 ayuu imtixaanka fasalka sideedaad ka soo ku bilowday gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ay isla qaadeen oo wasaaraddu gacan weyn naga siisay, aynala muxuu ahaa soo daadihisay si aan maanta heerka aan joogno u soo gaarno. Waa kaga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay sanadkii hore. Maantay baa Ilaahayna soo gaarsiiyey sanadkii labaad inaan imtixaankii aan qaadno fasalka sideedaad, asagoo maamulka gobolka Banaadir uu mas'uuliyadda dhammaystiran leeyahay, maadaama wasaaradduba saas ay sanadkii dhawata qorshaysay. Sanadkan imtixaanka waxaa u fadhiisanaya fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir 26,688 arday ayaa u fadhiisanaysa. Waxay ku gelayaan 72 xarun ayay imtixaanka ku gelayaan ardada oo ku taalla gobolka Banaadir dhammaanteed. Waxaa maamulahaya kormeer dhan 182 kormeere iyo ku-xigeenno ayaa imtixaanka ka shaqeynaya. Tirada macallimiinta waardiyanaysa imtixaanka oo ayana fasalada ardada imtixaanka ku waardiyanaysa waa 1463 macallin ayaa imtixaanka waardiyanaysa. 877 oo ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxay ka qayb qaadanayaan amniga imtixaanka inay ka shaqeeyaan, iyo howlwadanadii kale imtixaan ka shaqeynayay. Dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin wakhtiga aad bixiseen iyo juhdiga aad bixiseen inaad imtixaankan aad ka wada mari dhalisaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Maanta waxaa sharaf ii ah, waxaa sharaf noo ah kulligeen inaan goobjoog ka noqonno imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad ay si dhammaystiran maanta gobolka Banaadir oo la wareegeen. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyo agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir oo runtii aan isleeyahay arrintan ayada shaqo xoogle ayuu ka soo qabtay, isagoo kaashanaya gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Ka wasaarad ahaan inaan maanta taariikhdan aan joogno, wakhti badanna lagu bixiyey in gobolka Banaadir ay xuquuqaha iyo daadejinta arrimaha bulshada inay ku guuleystaan. Runtii waxay fariin u tahay, waxay misaal fiican u tahay in loo baahan yahay in adeegyada gaar ahaan caasimadda iyo gobolka Banaadir in la daadejiyo. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday haddaan adeegga la daadejin uusan gaarin ilaa heer xaafadeed in mar walba yoolka horumarinta bini'aadanimada ee xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo meelaha kaleba inaan wax natiijo ah laga gaarin. Faa'iidooyinka uu soo kordhiyey nidaamka federaaliga ah waxaa ka mid ah in ardayda iyo dadka kaloo baahiyaha qaba iyo caafimaadka waxoo dhan in loogu geeyo guryahooda. Waxaan aada ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaanna halkaan aan ka sheegaynaa agaasinkii waxbarashada gobolka Banaadir inay si dhammaystiran ula wareegeen. Sanadkii hore oo runtii ahayd markii ugu horreysay ay soo celiyeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee gobolka Banaadir fasalka sideedaad inaan la maamulnay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan, laakiin sanadkan runtii waxaan halkaan rabnaa inaan ka sheegno in agaasinkii gobolka Banaadir ama maamulka gobolka Banaadir si dhammaystiran ula wareegeen.
72 goobood ayaa maanta imtixaanaadka loogu fariisanaa. Ardayda fariisanaysa marka, sida uu agaasimaha guud uu u sheegay, 26,688 arday ayaa maanta imtixaanaadka u fariisanayo. 28 arday oo ka mid ahna waa ardayda baahiyada gaarka ah oo sanadkaneeti kow oo u suurtagalay inay u fariistaan imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska sideedaad. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan waalidiinta iyo ardaydaba dadaalka dheer soo wada bixiyey, Ilaahay u suurtageliyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta inay u fariistaan imtixaanka galaaska sideedaad. Waxaan leeyahay Allah u fududeeyo. Waxaan leeyahay inaa guuleysatiin ayaan Ilaahay ka baryeynaa. Dadaala, ku dadaala. Galaaska sideedaad waa galaaska loogu gudbi lahaa dugsiga sare. Sidaad ogtihiin, imtixaanaadka wuxuu u baahan yahay inaad ka fikirtaan, inaad Casharada ku noqotaan, inaad waqtiga ilaalisaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad ayaa iyaguna nala hadla, kuwaas oo ka warbixiyey dareenkooda ku aadan imtixaanka ay maanta u fadhiisteen.
Magacaygu waa Nuure Cabdiqaadir Maxamed oo ka socda iskuulka Salaaxudiin. Sanadkana waxaa noqonayaa Form 1. Haa, dad badan ayaa jiro way joogaan. Guul ayaan u rajeynayaa dhammaantood.
Axmed Xasan Geedi oo dhigtay iskuulka Hanti Wadaag oo ku yaala Gajecel. Maanta waxaa ku faraxsanahay in aan galo imtixaanka dowladda oo ku galayo Hanti Wadaag, oo ku galayo 1da Luulyo oo ku yaala Howlwadaag. Marka waxaa ku faraxsanahay in aan galo imtixaanka dowladda, aan ku gudbo, aan galo iskuul sare, aan u gudbo.
Aniga magacaygu yahay Shukri Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaan ka socdaa iskuulka Hanti Wadaag. Waan ku faraxsanahay inaan maanta inta fadhiyo, aan ka qayb qaato imtixaanka sideedaadka, weliba gobolka Banaadir ay qaadayso. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda iyo maamulaha dhammaan iskuulka iyo asxaabteyda ardayda. Waan ku faraxsanahay maanta inaan inta fadhiyo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sidaad inoo soo dhaweyseen iskuulka qaaliga imtixaanku galeyno.
Anuu magaceyga Nawaal Cabdulaahi Cali, waxaan ka socdaa iskoolka Hanti Wadaag. Waxaan rajeynayaa sanadkan inaan noqdo form one. Waxaan rajeyneynaa inaan guul gaarno. Waxaan hambalyo meeshaan ugu mahad celinayaa waalidiinteyda iyo macalimiinteyda dhammaan iyo asxaabteyda. Waxaan rajeyneynaa inaan guul gaarno.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.